Waxaa jira qodobo kale hoose oo xasaasiya oo imika iyaga qudhoodu soo socda oo lagula teliyey dadkaa maxaabiista ku xidhan yihiin lagula teliyey baa jira oo qarsoon. Weliba hawl kalaa jirta oo tan ka sii dambaysa, balambigii baa jira oo xasaasiya. Weliba waa rag xukuumaddii hore ka tirsan oo fashilmay oo markay dadkii si kale u soo qabsan kari waayeen ka faa'iidaystay maxaabiista. Maxaabiista fursaddeedana xukuumaddaa dayacday oo bannaysay. Burco waxaa ka dhex guuxaya waxa weeye Habar Jecle weliba ka guuxaya, saamiga dowladda kuma qanacsana, saamiga gobolka Togdheer kuma qanacsana, badhasaabka gobolka inay heshaabay doonaysa. Ramaax waa nin muwaadina, waa nin reer Togdheer oo reer Berbera, cidina ma diidi karto, laakiin saamiga markaa in dowladdu ay dhammaystirantaa waxa weeye sharafta madaxweynaha oo weliba dadku ay noqdaan dadkiisi. Laakiin siyaasado kale nooca haddii lagu shaqeeyo, fashal baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya kala aragti baa ka soo baxaysa, waxaa ka soo baxaysa xogtiis oo baxda. Inuu ka gaabiyana ma ahayn, wuuna ka gaabiyey runtii inuu dowladdiisa wada dhammaystirto oo dowlad isagu leeyahay oo dad ka wada amar qaadanaya inuu keensado meesha. Kaas ee la yidhaahdo Qaaxo, fajidooda iyo arrimahooda lagama dhammaado. Waa hawl culus oo ina dhex taalla. Ilaahay inaga badbaadiyo dhibtooda. Axaddii dhoweyd ayaan ka hadlay anigu maxaabiistaas, waan ku yidhi: "Madaxweyne, qaabil dadkii dadku ka xidhnaa, dhibaataa ku socotee, dhibaatada ku socotee dadkan gubaysa shidaysaana xadhigga qura maaha. Waxa gubaya dadkan waxa weeye baadda iyo bis lacagta laga qaadayo, everyday lacag laga qaadayo. Kuwa halkan ku xidhan, halkan inoogu xidhan, iyaga geel baa Hargeysa loogu qalaa. Marka mar haddii kuwanina nimcaysayin, kuwaasina gaajoonayaan, dee waxa weye dhibaatada waxa weye ma laba maxbuus maaha." Waxaan doonayaa inaan in yar ka taabto mudaharaadkii ka dhacay Burco. Waxaan leenahay horta awalan dadkii halkaa ku dhintay Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay u bogodhayo. Fitna ahayd, fitnadana Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Lacanahu Allahu man ayqadaha." Ilaah ha nacdalo fitnada ka toosiya. Way hurudaaye, qofka toosiya Ilaahay ha nacdalo. Marka fitnay ahayd, fitnadaana in dooraa laga shaqaynayey oo la wadwaday oo la kululeeyey. Markaa Ilaahay horta haynaga baktiyo. Waajibaadkay xukuumaddu ka gudatayna waan ugu mahadnaqayaa wafdigay u dirtay iyo madaxweynaha laftigiisii oo soo fadhiistay oo ummaddii la hadlay oo gar qaatay oo mas-uuliyaddii qaatay ama ha la hadamay aanu lahayna qaatay. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa waajibaad gudatay. Laakiin Burco waxaad mooddaa inay dabeel xagaada u fududahay, dabeel xagaaday u fududahay. Haddii in yaroo fitna ay kusoo dhex dhacdo, way kala yaacaysaa, way burburaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Burco, horta maanta waan idin mahadnaqaya idinkoo midaysanoo reer Burco waa mudaharaadeen, waa midnimadiina waa fiican tahay. Laakiin wain jaakum faasiqun binabain fatabayanu, hadduu faasiq war idin keeno iska hubsada buu Ilaahay leeyay subxaanahu watacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyay subxaanahu watacaala: faidaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila rasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhu. Haddii uu yimaado arrin amni ku saabsan ama khoof ku saabsan, dadka xun way faafiyeen baa layidhi, dadka xun baa faafiya. Hadday u celin lahaayeen baa layidhi rasuulka iyo ulul amriga, madaxda, waxay kala soo dhex bixi lahaayeen istimbaad bay halkaa kala soo bixi lahaayeen wixii jira. Marka tiina ma dhicin, dadkii shacabka ahaabaa fitna la dhex dhigay. Cidda wax dhex dhigtayna waa macruuf, waana la garanayaa. Waa raggii fitnadan iminka asalkeeda lahaa, fitnadan iminka asalkeeda raggii lahaa ayaa weli wada. Horena waan uga hadlo, waxaan ku yidhi nimankaas ee la yidhaahdo Qaaxo fajidooda iyo arrimahooda lagama dhammaado. Waa hawl culus oo ina dhex taalla. Ilaahay inaga badbaadiyo dhibtooda. Laakiin madaxweyneha waxaan leeyahay taxadar badan, horena waanu idhi taxadar badan ka yeelo. Axaddii dhoweyd ayaan ka hadlay anigu maxaabiistaas, waan ku yidhi: "Madaxweyne, qaabil dadkii dadku ka xidhnaa, dhibaataa ku socotee, dhibaatada ku socotee dadkan gubaysa shidaysaana xadhigga qura maaha. Waxa gubaya dadkan waxa weeye baadda iyo bis lacagta laga qaadayo, everyday lacag laga qaadayo.
Oo aan dadkiina waxba loogu qabanayn, baad lagaga qaadayo iyagiina. Markaa dadka dhibaysa ee dhibaatada ku noqotay ee everyday maalin walba qofkii la soo xidhiidhaya ehelkiisii oo uu cunto iyo daawoba uu ka doonayo aanay gaadhaynin, taasaa uu dhibaato ku ah. Kuwa halkan ku xidhan, halkan inoogu xidhan, iyaga geel baa Hargeysa loogu qalaa, iyaga geel baa Hargeysa loogu qalaa. Marka mar haddii kuwanina nimcaysayin, kuwaasina gaajoonayaan, dee waxa weye dhibaatadu waxa weye laba maxbuus maaha, laba maxbuus maa, waa nin la qafaashay oo weliba dad shufto ay haystaan, shufto aan naxayn oo aan dadnimo lahayn oon garasho lahayn oo aan wax magarata abaa gacanta ku haya, oo inay qofkan cunaan oo nafta ka saaraan mooyaane oo ay diirtaan mooyaane aan wax kala garanayn. Marka mar hadday sidaa to labadii aan isu dhigmay, madaxweyne anigu waxaan odhan lahay, madaxweyne, haddii wadahadalladaa iminka socda iyo ay guddida nabaddu waddo hadday socon weydo, kuwana ciidan beeleedada Habar Jeclaha lagu wareejiyo, sida kuwan loola dhaqmayo ha loola dhaqmo. Markaasay jawaabtii saxda imanaysa ee ninkii halkan ku jiray uu isna cabaado, kaasina soo cabaado, labadii way isu dhigmayaan. Laakiin nin raaxaysanaya oo meel macaanoo qurux badan joogo, nadiifa, oo hilibgeel Hargeysa loogu qalo, markaa si ay u sinaadaan waa in dee kuwii kalena dee lala simaa. Haddii kale dowlad baan ahay qura socon maysa. Wuxuu waa laba reer, reerna halkaasu maxaabiis ku haystaa, waa reer Somaliland ka tirsan ayaa maxaabiista haysta, reer kale unbaa loo dhiibayaa. Haddii wadahadallada iyo waxa socda ay dhammaan waayaan, reer kale unbaa loo dhiibaya. Taasi waa taa. Madaxweynaha waxaan mar labaad ku celinaya, madaxweyne, dadkaa dhibaataa ku socota, dhiigbax baa ku socda, baad baa laga qaadaa. Haddii aad taburco baktiisa, mid kalaa ku dayanaysa, waana nabar la qodayuu noqonayaayo, meel kasta waa laga soo qodaya. Rag baa ka shaqaynaya oo daba socda oo aan ogolayn inay ragga halkaa ku xidhan soo baxaan, oo noloshoodaa ku xidhanba inay joogaan dunida waxay ku xidhan tahayba oo ay joogaan oo noolaadaan, raggaasay noloshoodu ku xidhan tahay oo ifka yimaada. Markaa taasi waxay keenaysaa inay wax kasta oo yimaada carqaladeeyaan nimankaasi. Markay soo dhowaadaanba tashuush lagu furo, la carqaladeeyo ayay keenaysaa. Marka nimankaana taxadar badan in laga yeesho weeye. Raggaana waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka soo furfurto kuwaa haysta. Laakiin haddii wadahadalladu socon waayaan, guryaynu uga furanaynaa Burco, halkaasaa lagaga qaadaya lacagta. Sida kuwan looga qaylisiinayo unbaa looga qaylisiinaya. Tilka bitilka, qaniyo qaniya kaa fujisa. Laakiin dad aad wanaag ka sugto ma aha dadkani. Waa dadkaa dadka maxaabiista u xidhan naftoodii iyo dhiiggoodiiba cunay. Aad arkayso nafaqa darrada iyo dhibaatada ay kala yimaadeen iyo dhibta haysatay. Taa waxaan leeyahay, madaxweyne, qodobkaa hadday nabaddu socon weydo taasaynu samaynaynaa. Ta kale, dee dalkan dowladda marka la dhisayo waa in miisaan loo sameeya. Waxa ka dhex guuxaya Burcaan kuu sheegaya anugu, Burco waxaa ka dhex guuxaya waxa weeye Habar Jecle weliba ka guuxaya, saamiga dowladda kuma qanacsana, saamiga gobolka Togdheer kuma qanacsana. Badhasaabka gobolka inay heshaabay doonaysa, oo haddii maayarkii uu hayo nin ay isku reertihiin, uu badhasaabka yimaado nin Habar Jeclahay. Halka dabku ka qiiqayaana waa halka inta wasaaradood ee meesha ee isuduwayaashii laga qaaday, inta aad xukunka timina ha lagu soo celiyo. Waa ka qarsoon ee khafigaa xukuumadda qaabkaad u qaybisay way salugtay Habar Jeclo. Waa kow. Waxay salugtay gobolkii Togdheer oo ka ugu xasaasisana inaad aanu badho saabku ay iyagu lahaayeen. Qodobkaana way salugsan yihiin. Markaa taasi waxay kicisay dareen ah in wixii aynu soo dhisnay, raggii naga soo horjeeday ee aanu dagaalka soo wada gallay ee aanu ka soo adkaanay, ee annagii nagu yidhaahdaan isbeddelkaa doonaysa ma in Habar Jeclo laga qaadaaba. Habar Jeclo way aamusan tahay. Hargeysa qaar baa lagaga qaaday, wasaarado dhan baa laga safeeyey oo dhibaatadu ka taagan tahay, agaasimo waaxeedadii baa laga tuuray. Markaa madaxweyne, saamiga dowladdu ha miisaanaado. Ciddaad qancinaysa waxaa laga yaabaa inaanay kuba qanacayn waxaanaad bixinayso. Markaa madaxweyne, intaad cid qancinayso cidiyey kaa tegin. Meeshaad nin ka qaadanayso nin baad kaga tegeysaa.
Marka miisaanka dowladdu waa inuu miisaanaadaa, kii kugu nacaya iyo kii kugu jeclaanaya saami saxa waa inaad u samaysaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, miisaanka Habar Jecla ka cabanaysaa ee ugu xasaasisani waxa weeye saamiga dowladda, una baahan in la xalilo. Wasaaradaha waxaad ka siisay kuma qanacsana, run baan wanaagsan. Wixii hoose, xaabkii hoose oo dhanna waa laga qaaday. Dee haddii aanu neefka xooggiisa aad qaadatay, dee xaabka ka taga, xaabka in laga tagaaba xaabkii lagama tegin, xaabkii baa lagu noqda. Markaa madaxweyne, bahasha dub ugu noqo. Wasaaradaad arkaysaa ninku kaanaba inuu yahay mulkiilihiisii reerkiisii ka wada dhigaya, taasi dowladnimoba maaha. Markaa taana waxaa le, madaxweyne, saamiga ku noqo. Gobolka Togdheer wuu midaysanyay maanta. Halka saluugu ka jira waxa weye gobolkii Togdheer oo dhan baa wada saluuga. Labada daamooda oo Burco leedahayba saluug baa jira oo saluug bay sheeganaya. Waana gobol ballaadhan oo xasaasiya. Gobolkaana waxaanu anagu kambeynka markaanu gelayna waxaanu doonayn in la mideeyo dadka gobolkaasi ay midoobaan, oo aan weliba nin mas-uuliya loo dhiibo gobolka, nin mas-uula oo dadka isku wadi kara gobolka loo dhiibo. Dee tii waxbaa ka soo yaro noqday, dadka isku wadistoodiina way yaro biqday, laakiin labada daamoodba waa mucaarad. Imanka waxaad moodaa labada daamoodba inay wax diidan yihiin. Waa isku fikir, waa isku midaysan yihiin, labaduba waxbay diidan yihiin. Ciro markaa waxaan leeyahay, Ciro, gobolkan waa gobol xasaasiya. Gobolka dowladaha laga ridaana waa Burco. Gobolka dowladaha laga ridaa waa Burco. Burco, Hargeysa Burcaa dhisatay. Iminka lama yidhaa Burco ka baxa, Hargeysa ka baxa. Hadday reer Burco Hargeysa ka baxaan, cidlay noqonaysa. Faqyada ugu dhaadheer iyagaa leh, guryaha ugu badan reer Burcaa leh. Reer Burco haddii iminka waddadaa Oodweyne Burco la dhiso, waxaan u malaynayaa Hargeysa inay cidlo noqon doonto. Hargeysa, Oodweyne, Burco, Hargeysa, haddii waddadaa la dhiso, Hargeysa waxay noqon doontaa cidlo.
Way waxaad farta ku fiiqday dadka in la garanaya, aad sheegtay inay kicinayaan maxaabiista ehelkooda kusoo jeeda, ehelkaa dhibaataysan maxaabiista ku xidhan tahay. Bal ragga farta ku fiiqo waa imid
Dee qof hebel lama yidhaahdo, wax lagu oranaya taas waxay noqonaysaa wax kale, laakiin waa group, waa xukuumaddii horey ka tirsan yihiin, waa rag xukuumaddii hore ka tirsan oo fashilmay, oo markay dadkii si kale usoo qabsan kari waayeen ka faa'iidaystay maxaabiista. Maxaabiista fursaddeedana xukuumaddaa dayacday oo banaysay inay xukuumaddu ka faa'iidaysataa beed maxaabiista oo dadka u xidhxidhan ee dadkooda xidhxidhan yihiin. Maalin qura lama qaabilin, maalin qura lama xusin, maalin qura lama odhan waxaa hooya.
Markaa dadkaa la kiciyey, ehelkooda la kiciyey, maxaabiista xidhan, waxaad xukuumadda hore dad kamid ah?
Rag baa ku jira kiciyey oo ka mida oo dagaalka ku jiray oo ka shaqeeyey, oo haddii raggaasi soo baxaan naftooda u baqaya.
Waa kuwa kuwaas?
Dee waa la garanaya, hebel lama odhan kare, waktigeedaan sheegaynaa.
Waa xukuumaddii hore
Ha, waxaan kaloo sheegi lahayn waxaa jira qodobo kaloo hoose oo xasaasiya oo iminka iyaga qudhoodu soo socda, oo haddii iminka aynu warbaahinta ka sheegno laga faa'iidaysanayo ayaa jiro qarsoon ya oo lagula teliyey dadkaa maxaabiista ku xidhan yihiin lagula teliyey baa jira oo qarsoon weliba, oo aanaan warbaahinta laakiin ka sheegayn, warbaahinta lagama sheegayo. Waa arrin xasaasiya, waa haddii taa la qaatana halis baynu ku jirnaa iyada qudheeda.
Marka xukuumadda digtoonaada leedahay hawsha dadka.
Hawl kalaa jirta oo tan ka sii dambaysa, balambiigii baa jira oo xasaasiya weliba, oo weliba balambiigu hadduu shaqeeyo halis badan baynu gelaynaa, qarannimadeenna halis gelaysa.
Marka xukuumadda waxaad leedahay dadkii ehelku ay dadka
Deg deg hawla kulanto, deg deg hawla kulanto, hala hadasho, hoos hawla hadasho, kor hawla hadasho, ha qanciso, ha dejiso, dhibaatada haysata ha ka caawiso, dhib baa haysata, dhibta haysata ha ka caawiso. Taa qarsoon ayaa halisa, taa qarsoon baa halisa.
Barasaabka gobolka Togdheer baad ka hadashay. Barasaabka gobolka Togdheer waxaa haysaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer. Dee beel ka mid buu ka iman lahaa barasaabku, soo maaha? Maxaad kaga soo horjeedaa in ay qabato mid ka mid ah beelaha deegaanka ee gobolka Togdheer?
Ma diidani inuu qabto, laakiin waxaa jira miisaan. Xogayaha dowladda hoose waa barasaabka isku qolan yihiin, xogayaha gobol waxay isku qolan yihiin barasaabka, arrimihii gudihii, tanankii, wixii oo dhan. De markaa in wax la qaybiyo miyaan ahayn? Cadaaladdu waxay kutusaysaa in wax la qaybiyo. Haddaad dhinac u leecdo, awrku dhinac buu ka rarmaya, wuu dheeliyaya. Markaa si miisaanka dowladdan ka hadlaya, si uu isugu miisaanaado oo aan beelaha qaarna loogu jiibsan, qaarna dee kor loo qaadin, waa miisaan bay u baahan tahay.
Saamiga, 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 saamiga weeye. Ramaax waa nin muwaadina, waa nin reer Togdheer oo reer Berbera, cidina ma diidi karto, laakiin saamiga, saamiga, saami baa loo baahan dadka in loo qaybiyo, oo ay weliba gobolka Togdheer uu ka xasaasisan yahay gobollada kale. Qodobka kale ee muhiimkay waxa weeye, dowladdu waxay isugu jirtaa saddex xisbi oo weli shaqaynaya: Kulmiye, Kaah iyo Waddani. Saddexdiba way shaqaynayaan. Maxay markaa waxaa meeshaa ka imanaya dad kale siyaasada in laysu keenay, oo Kulmiyana uu dee meeshii ka shaqaysanayo, weli uu dhisan yahay, oo meeshii dowladdii in badan uu weliba sii joogo, macaa saraakiil badan iyo maxaan ku rahday hay'ado badan iyo dhul muhiima oo halbowlayaashii dalka ay joogaan. Kaahoo kale oo Cabdullaahi Dheere wuxuu yidhi wasiiradaasi waxay u galeen xukuumadda iyo Waddani, laakiin waa qadiya siyaasiya. Qadiyaddaas waa arrin alamrun qad qudiya bileyl wey, waa arrin lasoo qorsheeyey in wasiirada aan la shaambadayn iyo agaasimiyaasha gudaha ugu jira aan la shaambadayn u shaqeeyaan, si xogta dowladda iyo wixii soconaya loola socdo iyo shaqaalaysiinta. Xafiisyadooduna fiirso, kulli waxaa soo wada fadhiya oo nin walba hor fadhiya dee dadkiisii Kaahda ahaa ayaa hor fadhiya. Markaas taana madaxweyneha waxaa odhan lahaa, madaxweyne, qodobka muhimkii waxa weeye in la joojiyo dowladda aad ay dhisnaato oo Waddani noqoto, xisbigaaga ha noqoto, siyaasaddaadana ha ku shaqayso, laakiin siyaasado kale nooca haddii lagu shaqeeyo fashal baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya kala aragti baa ka soo baxaysa, waxaa ka soo baxaysa xogtiis oo baxda. Marka waxaan odhan lahaa xisbiga kas dhig, xisbigiina yaan la baabiine, xisbiguna gaar ha u shaqeeyo. Labadaa qodobba waan usoo jeedinaa madaxweynaha in dowladdiisa dhammaystirto oo xisbigiisa ka dhigto. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dalkaba dhibaatay ku tahay, waayo waxay ku tahay ninkani ma aaminsano meeshan, kumaba qanacsanaa inuu wax yeelo mooyaane inuu wax ku soo kordhiya haba ka sugin. Baldaaye xogtii oo dhan iyo waxyaaba badan buu bixinaya, baldaye shirarkii xisbiga kaleu ka qayb gelaya, xogihii xafiisyadii kaleu tegayaa ee mucaaradka. Marka xageebay wixiiba way isku daadsan tahay. Marka madaxweynuhu inuu ka gaabiyana ma ahayn, waynu ka gaabiyey runtii inuu dowladdiisa wada dhammaystirto oo dowlad isagu leeyahay oo dad ka wada amar qaadanaya inuu keensado meesha. Xisbiyadan midoobe ee Kaah iyo Waddanina in la kala farsameeyo, oo nimankani hadday Kaah ka baxeen si calaniya u caddeeyaan inay Kaah ka baxeen. Waayo qaar baa golihii dhexa, guddoomiye golaha dhexa ku jira.